Hagaag daawadayaal, markaan waxaan la taagannahay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cismaan Gacal, oo isagoo markaasi qayb ka ah mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan halkan oo markaasi ka socoto munaasabadda bandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya labadii sano ay jirtay, Jaamacadda Ummadduna ay ka mid tahay hay'adaha dowladda kuwooda ugu waaweyn. Guddoomiye, maalin wanaagsan. Ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ku soo dhawow. Intaa kadib, bahda Jaamacadda Ummadda tihiin, markii laga hadlayo dowladda qayb baa ka tihiin oo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed labadii sano ee lasoo maxaa is leedahay dowladda si guud horumar ayay samaysay, especially Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii Jaamacadda Ummaddu waxay ka mid tahay hay-adaha ugu waaweyn ee dalku uu leeyahay, waxayna ka shaqaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waxbaridda carruurta Soomaaliyeed, iyadoo aan loo fiirinaynin meesha uu ku dhashay, degmada uu ka yimiday, gobolka uu ka yimiday iyo inuu taajir yahay, inuu faqiir yahay. Kulligood waxay u siman yihiin waxbarasho taya leh. Jaamacadda Ummadda labada sano u dambeysay, xaqiiqdii waa labada sano oo tiro ahaan ardada ay qaadatay ay ugu badan yihiin. Sanadkii ugu dambeeyey jaamacaddu waxay qaadatay taariikh aysan abid qaadan oo ah 3400 oo arday.
Oo arday cusub.
Oo arday cusub. Sanadkii ka horreeyna waxay qaadatay 1500 oo kale. Labadaas sano waxay qaadatay 4500 oo.
Ma hal farac mise faracyada kala duwan jaamacadda?
Faracyadoo dhan marka isku daro. Faracyada dabcan waa shan xarumood. Saddex waxay ku yaallaan Xamar, labana waxay ku yaallaan gobollada. Mid wuxuu ku yaallaa Baran, midna wuxuu ku yaallaa Caabudwaaq. Marka guud ahaan ardada aan waxbarnaadda waxay gaarayaan 11,000 oo arday ay gaarayaan. Marka waxaan filayaa inaan 2 sano u dambeysay aan ku tallaabsanay horumar aad u ballaaran.
Waa tahay. Professor, markaad fiiriso waxyaabihii ugu dambeeyay jaamacadda aad qabteen, waxaa qaybkii madaxda dowladda la yeelatay aaminayay Cabdiqaadir iyo wasiirada kale dowladda, loogana hadlayay maamulka jaamacadda iyo dowladda, maadaama jaamacaddu ay qayb ka tahay hay'adaha dowladda. Shirkaas waxaa ku dambeeyey?
Shirkaas waxaa ka soo baxay go'aanno aad u dhaxalgal ah. Runtii waxay ahaayeen laba ujeeddo ayay ahaayeen ujeeddooyinka laga lahay. Midda koowaad, inay isbartaan Jaamacadda Ummadda iyo hay-adaha kale ee dowladda ee wada shaqayntu ay ka dhaxayso. Qodobka kalena wuxuu ahaa in ardayda aan soo saarayno iyo baahida dalka ka jirta in la iswaafajiyo. Labadaba waxaan u malaynaa inay yihiin laba qodob oo xasaasi u ah Jaamacadda Ummadda, maxaa yeelay mid ka mid a ujeeddooyinka jaamacadda waxaa ka mid ah inay soo saarto kaadir ka qayb qaadan kara horumarka dalka. Marka isku soo duub, ujeeddada ugu weyn waxay ahayd labadaas arrimood ay ahayd, waxaana ka soo baxay go'aamo dhaxalgalaha ka soo baxay.
Waata ugu dambeyn, professor, Jaamacadda Ummadda xarumo kala duwan ayay magaalada Muqdisho ku leedahay, qaarkood way burbursan yihiin. Bal qorshaha ma ugu jirtaa, ma kugu jirtaa in dib soo nooleeyo jaamacadda oo waxqabad kankiisa kale marka lagu kulmi doona isleedahay?
Runtii Jaamacadda Ummadda xarumaha ay ku leedahay magaalada Xamar waa badan yihiin. Haddii aan ka xuso, waxaa ka mid ah xarunta kuliyadda caafimaadka oo u dhow isbitaalka Recep Tayyip Erdogan, horena loo dhihi jiray Digfer. Xaruntaas kulligeed gebi ahaan gacanta jaamacadda way ka maqan tahay. Waxaa kaloo naga maqan xaruntii kuliyadda siyaasadda oo ku taalla iyadana, haddaa taqaano meelaha isbartiibooyinka la yidhahdo ku taalla, iyaduna waa naga maqan tahay. Waxaa kaloo naga maqan hooyiga ardayda oo Jaamacadda Ummadda naga maqan. Marka xarumahaas gebi ahaantoodba dabcan waan ka qornaynaa in dadka Soomaaliyeed ee degan maalinta loo soo baahda ay banneeyaan. Jaamacadda Ummadda waxaa u imaanaya dalabaad fara badan oo uga imaanaya dhammaan gobollada dalka, oo ah in arday badan ay ku soo socdaan, ay u baahan yihiin inay qayb ka qaataan ardaydaas. Laakiin haddii aan awood u helno in ardaydaas aan u helno meelay jiiftaan ama meelay wax ku bartaan, haddaan u helno, waa qaabili karnaa. Marka waxa ugu horreeya oon uga hortegi karna arrinkaas waxaa waaye in xarumahaas jaamacadda ee la banneeyo. Waxaa kaloo ayagana jira laba xarumood oo ku yaalla degmada Afgooye, oo ah kuliyaddii waxbarashada iyo kuliyaddii beeraha. Labaduba waa fiican yihiin ammaan ahaan uun ayaan waxaan isleenahay waqti ku habboon, waana la tegi karaa hadda, shiddo ma leh. Laakiin arrintaasu waxay u baahan tahay hadda in la dayactiro, markaas kadibna ay u gurto jaamacaddu. Marka guud ahaan xarumaha jaamacadda kulligood waan u baahannahay. Waxaanan ka codsanaynaa dowladda hadda fara u malayn inay muhiim tahay inaan halkan ka jeediyo in xarumaha Jaamacadda Ummadda dadweynaha Soomaaliyeed ee ku soo meel gaaray ay banneeyaan maalinta Jaamacadda Ummaddu soo baahato.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ayuu kaasaa Professor Gacal oo markaasi nooga warramayay waxqabadka Jaamacadda Ummadda labadii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo Jaamacadda Ummaddu ay ka mid tahay hay-adaha dowladeed ee markaasi maanta soo bandhigaya waxqabadka intii muddadii labada sane ahayd. Barnaamijkeena tooska ayaa weli la socotaan, daawadayaal. Waxaanu weli kusoo guda jirnaa, waan isku dayaynaa inaan idiin soo tabinno sida ugu habboon, inagoo sidoo kale iminka tegi doona goobo kale iyo wasaarado kale iyo xarumo kale.